Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla alay wasalam xaaladdaa markay timaado fitanku yimaadaan oo muslimiinta laysku diro, qabiil qabiil bay isu laynayaan, koox koox bay isu laynayaan, deegaan deegaan bay isu laynayaan, ayagii baa dhiiggoodii xalaashaday isku ibtilaysan. Xaaladdaasi markay timaado nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya. Qaansadu waa hubkii lagu dagaalamayay. Waqaticuu awtaarakum, xadhigga qaansadaa la yidhahda watarka, xadhiggii qaansadana jara oo gooya, qaansadiina jabiya. Wadribuu bisuyuufikum alxijaara, seeftii aad ku dagaalamayseenna intaad ula tagtaan dhagax afkeeda la dhaca, si afbeesho, si u afbeesho af aad wax ku dishaba sayna u yeelanin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, intaa markaad samayso haddii laguu soo galo oo muslimkii aad dagaalamayseene balaayadu idinka dhex taagnayd uu kuu soo galo adoo hubkaagii jajabiyey, waxaad noqotaa Aadam labaduu dhalayee isdilay koodii khayr ka badnaa noqo buu nabi uri sal lla alay wasalam. Aadam labaduu dhalayee isdilay koodee khayr ka badnaa? Ma gacan ku dhiiglaha khayr badnaa mise kala dilay baa khayr badnaa? Kala dilay baa khayr badnaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay kala dilayo noqo, laakiin ka wax dilaya ha noqonin. Macnaheedu fitankaasi markay yimaadaan waa xaalad adag oo ku tusaya adduunkan inuu fasaaday. Ficlan nebigu geeridiisa wakhti badan kama soo wareegin markay fitanku muslimiinta ku bilowdeen. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeen, mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeenoo imtixaan dhexdooda ka dhacay iyo fitno. Mawqicatu sifiin ayay haddana isaga hor yimaadeenoo imtixaan iyo fitan dhexdooda ka dhaceen. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda dhexdeeda seeftu mar hadday ku bilaabato, laynta islaynayaan ay bilaabato, ilaa qiyaamadu intay ka dhammaanayso seeftaa dhexdeeda laga qaadi maayo buu nabi sal lla alay waslam. Ilaa intay qiyaamadu ka imaanayso seeftaasi way socon. Seefta macnaha waxaa laga hadlaya hubkii waagaa lagu dagaalami jiray bay ahayde, noocyada hubka oo dhan baa macnaha laga wadaa. Marba hadday iriddu furanto oo fitanku furmaan, wax af jari kara ma jiro, way soconayaanoo maalinba meel unbay gelahayaanoo ummad baa isbaabi'inayso oo islaynayso oo fitankaasi marka marba marka ka dambaysana way sii siyaadayaan, saan u tegi doono ilaa heer la gaadho labada isdilaysa ayna garanaynin waxay isu dilayaan. Ka wax dilayana ma yaqaano wax wuxu dilayo, ka la dilayna ma yaqaano sabab loo dilay. Ilaa heerkaasay gaadhi doontaa sana xadiis nabiga ugu tegi doono sal alla alay wasalam. Arrimahaasi waxay iyaduna ka mid tahay astaamaha kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha kutusaya qiyaamada soo dhowaanshaheeda duhuuru alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo soo bixidooda, inay soo baxaan. Khawaarijta soo bixidooda nabigaa ka sii warramay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona niman dhallinyara axdaathu alasnaan, da'doodu yar tahay, sufahaa'u alaxlaam, garashadoodiiyo caqligooduna fudud yahay, oon wax garad ahayn, waxba miisaami karin oo wax badan kala garanayn. Yaquuluuna min khayri qowli albariya, qur-aankii bay akhrinayaan, iimaankooduna kalxamaha uma dhaafayo. Diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebka ama xabadda meeshii lagu ganay say uga dhex baxdoo kale, saasoo kale diinta uga dhex siibanayaan. Meeshaad ku aragtaan ballaaya, layntooda ajir baa ku jirta ciddii laysa maalinta qiyaamada. Bukhaariyo Muslim baa xadiiskaas soo saaray. Macnihiisuna waxa weeye khawaarijtii buu ka hadlayaa, wayna soo bixi doonaan buu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Soo bixidooduna waxay ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowaato. Waxay soo baxeen wakhtigii nebigaba waa jireen khawaarijta fikirkooda, asalkooda raggii fikirku ka yimid wakhtiga nebiga way noolaayeen, laakiin inay noqdaan urur soo baxay oo ciidan leh oo awood leh oo meel deggan oo wax laynaya wakhtigii nebiga ma ahayn. Wakhtigii nebiga wax yar kadib bay soo baxeen. Dagaalkii markuu dhacay Jamal oo saxaabada dhex maray qayb bay ku lahaayeen. Dagaalkii ka dambeeyey Sifiin ayagaa sabab u ahaa oo intiisa badan lahaa. Dagaalkii markuu saxaabada dhex maray ayaa waxaa lagu heshiiyey hal heshiiyo reer Shaam iyo reer Cali ibn Abi Taalib Oo macnaha dhinac watay Mucaawiya iyo waa laysu yimaado, waxay yidhi war waxaan dhiiggan aan dhammayno, aan heshiinno. Heshiiskii markii lasoo bandhigay oo in laysu tanaasulo la heshiiyo lasoo bandhigay, ayaa waxaa la saaray niman xakam ah oo labada dhinac ka kala socda oo la yidhi arrinta soo dhoweeya oo soo dhiraan dhiriya. Nimankii markay xukunkii soo saareen oo muslimiintii inay heshiiyaan ay noqotay, khawaarij baa ka dhex booday. Khawaarij waxay yidhahdeen, Caliyow, rag baad Ilaahay kitaabkiisii intaad ka tagtay baad rag caqligooda iyo maskaxdooda baad xukuntay, kitaabkii Ilaahayna meel baad ka martay. Haddaad rabto inaan ku raacno, towbadkeen, ka soo noqo, kitaabka Ilahay u soo noqo. Haa, haddii kale soo maaha beri baan kaa nahay. Warukaadii waa niman jaahiliina oon aqoon lahayn oo muxuu ahaay, war Caliyo waad khaldan tahay, ama toobadkeen ama haddii kaleeto waxbay suuma ken jiraan. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaahu wuxuu ku yidhi, saddex arrimood intaydaan samaynin, saddex arrimood intaydaan fasaad ku kicinoo dad laynin, wax dhiba naga soo kiingaadhi maayo, masaajiddanada idiin diidi mayno, wixii gaalo laga qabsado faygiina qaybtiinnaad ku leedihiin, dhibna idiin geysan mayno, laakiin maalinka aad fasaad ku kacdaan ood waxlaysaan, maalinkaasi kala badbaadi mayno. Waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo Xaruuraa. Ciidan weyn oo aad u fara badan bay samaysteen. Kadibna waxay ka shaqeeyeen inay laayaan raggii saxaabada ahaayee kooxaha kala watay. Cali bni Abi Taalib bay dileen. Cali intayna dilin buu la dagaalamay, Mucaawiyana way dhaawaceen. Nimankii marka halkaasay ka bilowdeenoo xilligaasay soo baxeen. Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa heshiiskaasuu la galay, sidaasuu ku yidhi. Way kala tageen, meel bay isku urursadeen. Meeshii ay degeen baa waxay bilaabeen ciddii soo martaba inay dilaan, ciddii soo martaba inay dilaan. Cabdullahi bni Khabaab ibni Arata nin la yidhaahdo ayaa soo maray iyo xaaskiisiioo wada socda. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, noo sheeg wax aad ka maqashay aabbaha iyo nebiga iyo noo sheeg bay dheheen. Markaasuu xadiid u sheegay. Maadaa ka maqlay? Anaa ka maqlay. Haa. Intay soo qabteen bay isagii gowraceen. Xaaskiisiina intay soo qabteen oo caloosheedii dilaaciyeen bay ilmihii ka soo tuureen, iyadiina way dileen. Cali bn Abi Taalib ergu u diro, wuxuu ku yidhi, ninkii aad disheen dhiiggiisii baan idinka fadhinaa, ee dadkii dilee gacanku dhiiglayaashaha soo dhiiba. Markaasaa waxay yidhaahdeen, kullunaa qad qatalahu, dhammaantannaa wada dilay. War dhammaantiin maydaan wada dilina, raggii gacanku dhiiglayaashaa keena. Maya, waan wada dilay bay dheheen. Cali bn Abi Taalib markaasuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado. Dagaalka Nahrawaan meesha la yidhahda ka dhacay buu ku qaaday, wuu baabi'iyey. Warkoodu waa dheryahay, laakiin xilligaasay soo baxeen khawaarijtu, xilligii Cali bn Abi Taalib aakhirkiisay soo baxeen. Kadibna nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijtu inay soo bixidoodu muddo markii la joogaba inay soo bixiyaan oo soo noolaanayaan, haddana la baabi'in, haddana soo noolaanayaan, haddana baabi'in, ilaa marka ugu dambaysa Dajaal uu ka soo baxo. Waa u tegi doonaa calaamaadka waaweyn buu ka mid yahay Dajaal. Ilaa marka ugu dambaysa uu Dajaal ka soo baxo, khawaarijtu saasay afkaartoodu kolba u imaanaysaa, koox ahaanna kolba ay u soo muuqanayaan buu nabigu tilmaamay sal lla alay waslam. Soo bixiddaa khawaariji ay soo baxday, afkaartooda iyo jiritaankoodu soo baxay ka urur xoog leh oo ciidan leh, markaa wuxuu ka mid ahay iyaduna astaamihii iyo calaamadihii nebigu sheegay sal lla alay wasalam oo tilmaamayay inay qiyaamadu soo dhado. Wayna dhacday ficlan.